Bismi llah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Waxay noogu bilaabaysaa meeshan darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa aayadda 260 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan inoogu caddaynaya arrin aayaddii hore oo kaladii mara arrintaynu kusoo qaadanay, xikmadii isaga oo adduunyada la joogo soo saaridii la tusaya dadka iyo ambiyada iyo sulxada. Qisadani waxay ahayd Nebiyullaahi Ibraahim yaa wuxuu dalbaday sida uu wax u noolaynayo. Waxaa sabab ugu ahaa laba arrimood. Midi waxaa weeye, sidaynu horey usoo sheegnay, waxaa kala jira cilmulyaqiin iyo caynalyaqiin. Cilmulyaqiin waxaa la yidhaha waxaad og tahay, xaqiiqadiisa aada hubto, war aad ku kalsoon tahay, aad ka heshay oo yaqiin ah, ood ka warqabto, oodan ka shakisnayn jiritaankiisa, laakiin aad indhahaaga ku arag, waa cilmi yaqiina weeyaan. Caynalyaqiinna waxaa la yidhaah shay aad ogeyd oo yaqiin iyo ay si dhab aad u ogeyd, laakiin aadan arag. Kolka aad aragto, indhahaaga ku aragto, wuxuu ka baxayaa cilmulyaqiin, wuxuu u baqayaa cayn yaqiin, indhihii baa arkay. Laysa alkhabarka almucayana la yidhaaho, wixii aad aragtay iyo wixii aad maqashay way kala duwan yihiin. Inkasta oo waxa aad maqashay aada rumayn karto, haddana waxaad aragtay unbaa ka sii adag. Ibraahim marka wuxuu codsaday in uu arko Ilaahay oo wax dilaya, wax la noolaynayo, indhihiisa inuu ku arko. Sabab waxa u ahayd baa la leeyahay markii uu yidhi ninkii gaalkaa "Ana uxyi wa umiit", Ilaah subxaanahu wa tacaala na wuu nooleeyaa uu Ibraahim yidhi. Ninkiibaa wuxuu yidhi, "Oo adu Ilaah wax noolanaya miyaad aragtay?" Markaasuu intuu ka aamusay iyo xujo kale u gudbay ba ilahi bacd alqisas. Marka haddii uu markaa arki lahaa, anigaa indhahay ku arkay isagoo wax la noolaynayo odhan laha. Adu sida ay tahayba, inuu cilmi yaqiin uu doonayo, caynulyaqiin uu doonayo uu u codsaday, iyo inay qisadu qabsatayba, Ibraahim wuxuu codsaday in uu tuso Alleh isagoo wax noolaynaya, Ilaah wax noolaynaya inuu arko. Su-aal baa la weydiiyo, maxaa loo yidhi, "Maxaad u rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waan rumaysnahay." Mise sooma rumaysna? Mu'min ma tihid? "Waan rumaysnahay, laakiin qalbigaygu inuu ku dego oo aan wax la dilay oo la noolayn haya arko yaan jeclahay." Kolkaasaa loo sheegi doonaa sida uu wax yeelayo. Aayaddii waata: Wadkur, xus, id qaala Ibraahiimu, goortii Ibraahim uu yidhi, rabbi arinii, Allow itusi, kayfa tuxyi lmawtaa, sida aad waxa dhintay u noolayso, waxyaalaha dhintay sida aad u noolayso. Mawtaa waa jamcu mayit. Waxyaabaha dhintay sida aad u noolayso, Ilaahayow itusi. Qaala, Alla wuxuu yidhi, awalam tu'min, oo Ibraahiimow miyaadan rumaynin? Soo mu'min ma tihid? Inuu Alla soo noolayn kara wuxuu doono sooma ogid? Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, balaa, haa haa, walaakin waxaan u dalbay liyadma'inna qalbii, si qalbigayga uu xasilo, oo laysa alkhabarka mucaayana, wax la arkay iyo wax la maqlay isku mid mahee, inay wax la arkay oo indhahaygaan ku arkay ii noqoto wixii Alla nooleynaya iyo soo nooleyntahay, suu Rabbi xashri iyo soo nooleyn u samayn karo. Bacdulqisas waxay leeyihiin sababta ku xambaartay waxaa ka mid ahaa inuu arkay maalin isagoo badda ag taagan shay xayawaan dhintay oo badda agtiisa ku dhintay, oo baddii xayawaankii ku jiray ay hilibkiisii intay usoo baxaan ay cunayaan, xayawaankii barriguna intay u yimaadaan ay cunayaan, shimbirihii ay cunayaan. Markaasuu wuxuu ku fakeray shaygan isaga ay dhintay ee hilibkiisii baddii wixii ku jiray ay cuneen, oo duurka wixii joogay ay cuneen, oo wixii cirka maraya shimbiraha ay cuneen, sidee buu dhowaan hilibkiisa Rabbi intuu isugu keeno oo meeshiisii ku soo celiyo uu shaygii uu markii hore uga dhigaya talow? Arrintaa adag, adayg fara badana, sidee buu Rabbi ku keenaya arrinkaa isaga? Sidaasuu markaa su-aasha isku weydiiyey. Bacdulqisas bay leeyihiin.
Kolkaasaa la yidhi, miyaadan rumayn? Waan rumeeyey Rabbi, laakiin qalbigayga inuu degaan doonayaa oo cilmigaa siyaadada aho yaqiinta aan helo. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, khud arbacatan min atayr, afar shimbirta ka mida soo qabo, afar nooc oo shimbir ah, yacni afar xabo oo isku nooca ma aha, afar xabo oo midba nooc shimbir ah ka mida yahay, midba nooc shimbir ah ka mida yahay. Fasurhunna amilhunna, soo leexso, soo dhoweysa, ilayka xaggaaga u soo dhoweyso, oo intaad qabato soo dhoweyso horta. Humma qatixhunna, markaa jarjar oo googo. Intaad soo dhoweysato, gowrac keliya mehe, xubin walba meel jar oo jaro, si yar yar colabi. Humma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buurahan agtaada ah buur kasta dushiisa, minhunna shimbirihii xaggooda xaalow ka ahaaday, jus-an, gabal dhig. Intaad yaryarayso gabal kasta ama qidco kastaba meel gaar oo buuraha ka mida gee. Kolkaad dhammayso, shaqo adag baa loo diray, yaryare oo jarjar, xabad walba gaarkeeda u qaad, meel gaara gee. Kolkaad dhammayso oo xabad walba oo hilibka aad jarjartay aad meel geyso, udcuhunna huma adcuhunna, u yeedho shimbirihii Ilaahay idankiisa ku kaalee dheh. Ya'tiinaka, waxay ku imanayaan, sacyan, iyagoo socdee. Shimbirihii aad jarjartay intay mid waliba meel isugu timaado, dirriq oy dhag meel hal meel kusoo samaysanto, iyadoo tartiib yani socota. Ya'tiinaka, way ku imanayaan, sacyan, xaalayin kuwa socda oo weliba aan duuraynin, duulaynine dhulka ku socda. Oo waxaa la leeyahay haddii intay duulaan cirka maraan, waxaa laga shakinaya tolow waxaas cararay ma isagiiba, shimbirka isagaa miyaa mise waa ku kale? Marka iyagoo socda imanayaan hortiisa intay ku samaysmaan bay soo dhaqaaqayaan. Markaasay meeshii kolkuu jarjarayay fasurhunna la yidhi, soo dhaweysa la yidhi, yuu usoo istaagaysaa mid waliba iyadoo socota. Yatiinaka, way ku imanayaan, sacan xayihin kuwa socda oo soco degdegaya weliba kugu soo socdeen. Waclam, waxaad ogaataa markay arrintaasi dhacdo, ana Allaha alle casiizun, midka adag addoommadiisa inuu yahay oo awood badan, xakiimun, kuna xikmad badan wax walba uu sameeyay. Sidaa ogow. Kolkaa arrintaa aragto, xikmaddaas iyada ah markaad qaadato, Allah ka baro oo awooddiisa iyo xikmadiisa labadaba ka baro subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka waxayna tusaysaa, waa qisadii saddexaad oo suuraddu ina barto, oo wax dhintay oo lagu nooleynaya adduunyada intaan gaadhan qiyaamadii la gaadhin. Tan iyo tii aayaddii ka horreysay iyo aayaddii Albaqara oo ninkii falnadribu bibacdihaa, ninkii dhintay inta lagu dhuftay neefkii dhintay uu soo istaagay. Marka kulligood maxay daliil cad u yihiin awoodda uu Rabbi u leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa soo saaro, oo wax dhintay oo yani jidhkiisii burburay oo qaarba meel tegay intuu Rabbi xoog biqudratihi ku soo ururiyo uu yani siduu ahaa ka dhigayo yay daliil u tahay cad. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim. Nabigu wuxuu yidhi, balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya aayad keliyana Allah ka dhige. Markii qofku darsigu gaadhow, adiguna sii gaadhsiiya muslimiinta inteeda kale. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalim.